Halkani waa bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinaca dambe ee hoteelka Shiraaqle ee magaalada Hargeysa. Dirawallada qaar ka mida baabuurta yaryar ee loo yaqaana raaxada ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhaqaale ay sheegeen inay dowladda hoose ee Hargeysa ku soo rogtay. Afhayeen u hadlay dirawaladani telefishinka Ariel waxa uu sheegay.
Dee kolley sidaad wada arkaysaan, gaadiidka halkan iskugu yimi duruuf baa keentay, baahi loo baahday inaanu magaaladii iyo caasimaddii aanu ka shaqaysanaynay aanu ka soo baxno ayaa keentay, oy kow ka tahay maayarka caasimadda iyo maamulkiisa oo shaambad amba se lacag sharci darraa nala daba socda. Qayladhaan horena waanu ka dirnay, markan waa markii labaad ee aanu tifiyada ka hadlayno, amba markii saddexaad bay noqonaysaa. Waanu leenahay maayarka caasimadda sharci darro ayuu nagu wadaa. Maalin afraaddii waxaan maqlayey xogayaha dowladda hoose oo ku andacoonaya inuu islaanta tamaandhada iibisa ee suuqa fadhida ay ka qaadaan 500 shilin xaqul xashiisha, halka uu basaskana ka qaado 500 shilin xaqul xashiishka, isla markaana uu tagaasida ka doonaya 500 xaqul xashiisha. Waxaan leeyahay xogaya, waxaad ilowsantay islaanta tamaandhada suuqa ku iibisaa waxay leedahay suuq iyo sariibad ay ku ganacsato oo aad u samaysay. Basasku waxay leeyihiin yaryar iyo waaweyn noocay doonaan ba ahaadaane istaan amba boosteejo laga raaco oo macruufoo walaa madaxweyne walaa wasiir cidina aanay ka dhaqaajin karin. Haddii aanu tagsiilayaasha caasimadda ka howlgalaa, markaan imaajin gareeyo waxa ay tiradeedu gaadhaysaa 15,000 oo tagsi. 15,000 oo tagsi istaamadii ay istaagi lahaayeen, maayar, haddii aad noo hayso ahlan wasahlan, cashuurtii waa ku siinaynaa, waa bixinayna. Haddii aanad noo hayna, min fadlag, haddaanad wax kale noo tiran, dhibaatada naga daa.
Wax ceeba miyaa ku jira haddii laydin yidhaa hooyooyinkii waa lagu dallacay, meelihii kale lacagtii waa lagu wada dallacay, idinkuna bixiya, maxaa ku jira?
Waxaa ceebee ku jirtaa sharcigu siduu dhigayo gaadiidka laba sistem baa loo cashuuraa. Sistem waa sistem iskaashitaa oo maaliyaddii iyo dowladdii hooseba cashuur bay siiyaan. Sistemna waa sistem maaliyadda oo keliya cashuurta siiya. Markaa sistemka iskaashatada dowladda hoose waxay siisaa boosteejo amba meel ay ku ganacsadaan sida sariibado, meelo basasku istaagaan. Annagu meel ma lihina, sidaad adiguba weriga aad aragto tagaasidu waxay had iyo goor taagantay waddooyinka hareeraheedoo askartu kor banaan dhaqaajisa.
Geesta kale, cabashadaasi ka soo yeedhay dirawaladani telefishinka Ariel ayaa wax ka weydiiyey xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Cali Xasan Cawaale.
Waxa weeye runtii arrintaa tagaasida cabashadu waa horta qofka marka cashuur la weydiiyo cawda. Waa ogtihiin city bus baa jira oo city taxi baa jira, waxaa laga qaadaa cashuur yar oon waxba ahayn. Tagaasida bishii waxaanu ka qaadnaa 15,000 oo shilin Somaliland, horena waan uga hadlay. Waa cashuurta yar ee ku waajibtay muddooyin cashuuro badan oo waqtigii xasaasiga ahaa iyo abaarihii iyo waqtiyadii aynu ku jiray aanu u yara hakinay oo dadka markaanu ka yara aanu anaan qaadin baa jira, laakiin dib baanu u soo celinay cashuurta tagaasida. Wixii aan muddoodii dhowrka bilood ahayd ee dambe laga qaadina waxaanu ka qaadanaa dhowrkii bilood wixii isku gaadhay. Wixii cusub ee ku soo kordhayna waxaanu ka qaadnaa waa taxiga cusub ee soo kordhay marka shaambadii yareed ee city taxi inuu yahay lagu dhufto ee magaalada inuu ka shaqaysta ahayd ee dowladda hoose ayaanu 55,000 ka qaadnaa. Ka kale aanu hore u cashuurayna bishii waa 15,000, maalintiina waa 500 oo shilin. Runtii waxaas wax laga cawdo ilamaaha. Islaanta khudradda iibisee bacadka ku iibisa ayaanu ku shilin ka qaadnaa oo xaqal xashiish la yidhahdo.
Dirawaladani baabuurta ayaa sida oo kale ka cabanayay inaan loo samayn goob istaana amaba xarun u ah baabuurtoodan yaryar. Arrintaasi ayaan wax ka weydiiyey xogayaha dowladda hoose.
Waa run, istaano way jiraan, imikadanna way jiraan. Horta dadkeen nidaam bay u baahan yihiin. Nidaamkana waxa wey dadka marka nidaam in loo sameeyo loo jeeyaa qurux badan. Waxaanu geli doonaa insha Allahu dhowaan wada banaynta magaalada, laakiin xilli kale guuraa lagu jiraa. Waktigii meela ay ku ganacsadaan ama ay istaama ka dhigtaan oo fiicanna waa u samayn doonaa. Cashuurtuna maaha dee wax ma garanaysaa wax lagu xidhay, waxa weeye inay iska bixiyaan cashuur si wanaagsan iskaga bixiyaan, wax laga cawdana maaha. Istaanada iminka qaarna way ku ganacsadaan, way jiraan istaana ay ku ganacsadaan. Weliba waxaanu soo rogi doonaa ganaax baarkinka ah, qofkii tagsigiisu uu baarkinka meel xun dhigtay ama ma garanaysaa si habsamee aan baarkin garaysan meelaha baarkinka u soo rogin, ganaax baanu ku soo rogi doonaa. Cashuuraha tagaasida waanu bilownay, waa aragteen xeradayada 15,000 kun baa laga qaadaa tagsigii bishii, waa 500 oo shilin maalintii. Waxaa kaloonu bilownay cashuurihii ganaaxyada la odhan jiray oo ahaa Kuwa bilicda iyo nadaafadda iyo magaranaysaa adeega dhacay, alaabooyinka dhacay oo suuqa ku jira. Markaa kolley de waa shaqadeedii waxaanu qabanaynaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.